Farxaan, aad umahadsan tahay. Duqeymo xoogan ayay diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay maanta ka geysteen dhowr goobood, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee dagaalka dhanka ah kooxaha argagixisada ka wada deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan inta udhexeysa deegaanka Jeexjeexa oo ahaa talis ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Mudug, iyo sidoo kale deegaanka Miliqo. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday baabuur siday waxyaabo kala duwan oo kasoo baxay deegaanka Jeexjeexa kuna soo jeeda deegaanka Miliqo, kuwaasoo maraya inta udhexeysa labada deegaan. Waxaana la sheegay in guud ahaan burbur loo geystay gaadiidka maraya deegaankaas. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in duqeynta ay sidoo kale ay ku dhacday Jeexjeexa oo goob muhiima uu ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dhowr goobood oo ka agdhowaa, islamarkaasna lacagta la marshay. Waxaa ciidanka xoogga dalka saraakiisha hogaaminaya sidoo kale xaqiijiyeen in dhaawacyadii ugu badnaa iyo khasaarihii ugu badnaa oo dhanka dhimashada ah Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqiimaha tan iyo maanta ka socday ee gobolka Mudug, gaar ahaan Jeexjeexa iyo deegaanka Meelqo ilaa deegaanka Caad wixii ka dhexeeyey. Sidoo kalena saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in gaadiid kala duwan iyo agab kala duwan oo ay ka bixiyeen Jeexjeexa ay burburiyeen, sidoo kalena ay baabuurka siday cagta lagu mariyey duqeymaha ay geysteen diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka ee maanta duqeymaha ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan goobaha uu ka socdo howlgalka military ee ka dhana dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Jeexjeexa dhowr goobood ayuu ka dhacay dagaal culus oo udhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka dhowr goobood ayay markaasi ka sugan yihiin, waxaana gobolkan hadda ka socda howlgal kooxahaasi ka dhana. Duqeymahan laga fuliyo gobolka Mudug waxaa kusoo beegmayaa xilli la filayo in xiliyada soo aadan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, lagu soo afjeer dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Xasan, saraakiisha ciidamada dowladda ma duqeynta ma sheegeen saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay?
Waxay carabaabay in horjoogayaal iyo dagaalamayaal hubeysan ay ku dhinteen duqeymaha ka socda gobolkan, laakiin maysan carabaabin shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka magaca leh ee kooxda ka tirsan ee lagu dilay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha caawin iyo ciidanka xoogga dalka ee maanta lagu bartilmaameysaday Jeexjeexa iyo sidoo kale goobaha kale ee markaasi udhexeysa Jeexjeexa iyo deegaanka Miliqo ilaa deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugayeen xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in duqeymahaasi ay yihiin kuwii soo afjiri lahaa dhaqdhaqaaqa kooxdaas oo markaan kusii dabareanaya gobolka Mudug, ahaan fariisimihii ay uga lahaayeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.